Wax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inaan la aqbali karin duqeymaha ku socda shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo saaka degan, inkastoo dhinacyadii dagaalamay weli ay isku horfadhiyaan gudaha magaaladaasi. Safaaradda Maraykanka ee Kenya oo muwaadiniintooda ugu digtay weeraro argagixiso oo dalkaas ku wajahan. Saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland oo degmada Afmadow ka bilaabay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland oo guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari oo looga soo saaray qodobo lagu xoojinayo ammaanka deegaanada maamulkaas. Iyo Turkiga oo sheegay in ay saameyn adag ee ka dhalatay dhulgariirkii ka dhacay dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ifraax Axmed Maxamed ayaa la diyaare.
Mahadsanid warsoosaarehena saaka Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Mareykanka ayaa sheegay in aan la aqbali karin duqeymaha ku socda shacabka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ayaa saaka degan, inkastoo dhinacyadii ku dagaalama ay weli isku hor fadhiyaan gudaha magaaladaasi. Ha inoo faahfaahiyo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo dhinacyadu dagaalada dhex marayna uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira dhimashii dhaawac. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dalka Maraykanka ayaa lagu yiri duqeymaha aan loo meeldinin ee lagu hayo dadka shacabka ee magaalada Laascaanood waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyo. Waxaana ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo oo la carqaladeen iyo xiisadda oo si nabad ah iyo wadaxaajood lagu xaliyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socday qoraal 2 maalin ka hor ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada ugu walaacsan yihiin rabshadaha haatan kasoo cusboonaaday magaalada Laascaanood ee sababay waxyeelada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruura. Waxaanu ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qaboojiyo colaadda ilaa markaas laga helayo xal nabadeeda. Dagaalka oo bilowday Isniintii ayaa u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo kasoo horjeeda joogitaanka magaaladaasi kuna baaqay inay ka baxaan. Dhinaca kale, saakii xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan, dhinacyadii ku dagaalamayna waxaa lasoo warinayaa in ay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada, kuwaa oo laga cabsi qabo in marba mar ka dambeysa ay halkaas ku dagaalamaan, dagaalna uu dib ugu qarxo. Dagaalka ayaa socday muddo 4 maalin ah, iyadoona saake wararka aan ka helayno magaaladaas Laascaanood ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqo ciidan ee ka dhanka ah magaaladaas ay wadaan dhinacyadii halkaas ku dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo kuwa shacabka ah.
Safaaradda Mareykanka ee Kenya ayaa muwaadiniinteeda uga digtay weeraro argagixiso oo dalkaasi ku wajahan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan noo soo diray.
Digniintan amni oo xajmigeedu aad u weyn yahay ayaa waxay ka soo baxday safaaradda dowladda Maraykanka ee dalkani Kenya, waxayna ku socotaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan guud ahaanba dalkan oo looga digayo inay la kulmi karaan weeraro argagixiso, iyadoo farta loogu fiiqay meelo gaar ah oo ay macquul tahay in kooxaha argagixisada ay weeraro ku qaadaan, dhiig badanna ay ku daadiyaan. Warkan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee dalkani Kenya ayaa si gaar ahaaneed muwaadiniinta Maraykanka ah loogu baaqay meel kasta oo ay ka joogaan Kenya in ay si taxadar leh amnigooda ula socdaan, islamarkaana meelaha qaar ee dadku ay isugu yimaadaan inta ay ka fogaan karaan ay ka fogaadaan si ammaankooda ay u xaqiijiyaan. Si gaar ahaaneed warkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa loogu furay muwaadiniinta marka ay ku sugan yihiin hoteelada, xarumaha qaar ee safaaradaha ku yaala dalkani Kenya, maqaaxiyadaha lagu shaaxo ee aan waaweyneyn, moolalka, iskuulada, xarumaha qaar ee booliiska ay degan yihiin iyo meelaha qaar ee ay ku cibaadaystaan dadka aan muslimiinta ahayn in weeraro lagu qaadi karo, loona baahan yahay in taxadar gaara ay muujiyaan oo ay dhaqdhaqaaqooda yareeyaan inta macquulka ay tahay. Marka ay meelahaasi oo kale ay aadayaanna ay ka fakaraan ammaankooda.
Iyaga oo si toosa mar walba uga warqaadanaya qaybta safaaradda ee ammaanka qaabilsan. Safaaradda ayaa sheegtay in ay hayso xog ku saabsan in kooxaha argagixisada ay qorsheynayaan weerar ay ka fuliyaan dalkani Kenya, waxaana dadka ugu horeeya ee beegsigooda uu yahay, sida ay hadalka u dhigtay safaaradda, dadka u dhashay Mareykanka. Safaaradaha reer galbeedka ee fadhigooda uu yahay magaalada tan Nairobi ayaa marar badan sidan oo kale waxay u soo saaraan digniino amni oo muwaadiniintooda ku wajahan, kuwa oo ay ku qasbaan in si dhab ah loo qaato. Dowladda Kenya ayaa sii laba jibaartay dagaalka kooxaha argagixisada ka dhanka ah, iyada oo heegan gelisay ciidamadeeda, fartayna inay si dhow ula socdaan kooxaha xagjirka ah ee diidan nabadgelyada Kenya in ay sii waarto. Sidoo kale, toddobaadyo ka hor, madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto waxa uu magaalada Muqdisho uga qayb galay shirkii wadamada safka hore oo ay Soomaaliya iyo wadamadan iskula qaateen in si wadajir ah loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la aaminsan yahay in ay ka fakarayso sidii ay qalqal amni uga samayn lahayd Kenya, sida maalmo ka hor magaalada Nairobi oo uu warbaahinta kula hadlay ku xaqiijiyey wasiirka amniga dalkani Kenya, Mr Kindiki. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saraakiisha ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa degmada Afmadow ka bilaabay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland waxaa ka socda dhaqdhaqaaq la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo maamulka Jubbaland deegaanadii ay kaga sugan yihiin, sidoo kalena lagula dagaalamayo.
Cimrigayga inta ku dhiman intaan la dagaalamayo inaan ku dhintaan go'aansan. Tuutahanna maalinkan gashada waa taqaanaan. Ilaa Bu'aale iyo Jilib aan istaagana inaan siibo ma rabo. Maalinkaan Bu'aale iyo Jilib jiigona wax kala noqonaya, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa inaan cimriganaga inta ka dhiman aan gaarsiino dadka inay dawlad helaan deegaankooda ayagaa dhis. Horaa u dhimateen, haddana inta dhiman inaad dhammaystirtaan oo aad u istaagtaan oo aad u diyaargarowdaan inaan iska qaadno, ma aragtaaye, degmadeenna Jilib aan furanno, teenna Bu'aale aan furanno.
Howlgalkaas waxaan doonaynaa inaan iskaga sifayno nimankaas khawaariijta ah oo dadkeennii dhibaatada ku hayo, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto. Qofka Ilaahay baa khalqay, hal mar buu dhimanayaa. Ilaahay baaba nagu xukumay geedhida, waaba xukumannahayba. Haddaan marka mar xukumannahay, inaan si xun ku noolaanno waxaa ka wanaagsan inaan si wanaagsan ku noolaanno.
Dhankiisa Maxamed Cabdulaahi Cusmaan, duqa magaalada Afmadow, ayaa tilmaamay in Afmadow ay noqon doonto saldhigga ciidamada dowladda ee Al-Shabaab looga saarayo Jubbooyinka.
Afmadow ay noqoto saldhiggii Kismaayo waa magaalada hadda la joogo, caasimadda weeyaan oo dowladdu ay degan tahay, laakiin meesha hadda santarka ah oo gobolladoo dhan u dhexeyso waa Afmadow, kuna hagaagsan face wajiga.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maamulka Jubbaland kaga sugan deegaano fara badan, kuwaas oo in muddaha ay maamulayeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana hore u sheegay in la bilaabi doono duulaan ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ee maamulkaasi kaga sugan yihiin.
Madaxweynaha Puntland ayaa gudoomiyey shirka amniga gobolka Bari, kaas oo laga soo saaray qodobo lagu xoojinayo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Deeqa Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiso.
Madaxweynaha Puntland ayaa xalay shir gudoomiyey shirka amniga gobolka Bari. Shirka oo ay kasoo qayb galeen guddiga amniga gobolka Bari iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa looga hadlay adkeynta nabadgelyada, horumarinta magaalada iyo garab istaagga mashaariicda horumarin iyo nashqadeynta magaalada. Kulanka marka uu dhammaaday waxaa kasoo baxay qodobadan: 1. Adkeynta nabadgelyada guud ahaan gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. 2. Ka hortagga falalka argagixisada iyo la dagaalanka maandooriyaha. 3. In dhammaan la baneeyo guryaha iyo dhulka bannaan ee dowladda. In la sameeyo nashqadeynta magaalada Boosaaso master plan oo la baneeyo dhammaan jidadka xiran ee nashqadu tilmaamayso. Qodobka shanaad ayaa ah in dhulka bannaan laga jaro dhulka danta guud 30%, iyadoo la tix raacayo xeerka maareynta dhulka magaalooyinka Puntland. In dhammaan guryaha magaalada Boosaaso, biilasha, biyaha, korontada Lagu daro $1 oo lagu horumarinayo magaalada Boosaaso laga bilaabo 1da bisha Maaj sanada 2023. In la sameeyo guddiga horumarinta magaalada Boosaaso. In dhammaan baalasha waa baalayaasha korontada laga qaado meelaha aan munaasibka ku ahayn sida jidadka. In bulshadu ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee ka socota magaalada Boosaaso, iyadoo ciddii ka hor timaadana sharciga la horkeeni doono.
Mahadsani Deeqa. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi uu burbur xoogan u geystay 10 gobol, isaga oona ku tilmaamay in ay tani tahay musiibadii qarniga. Madaxweyne Erdogan ayaa kormeeraya dadaalada baadigoobka iyo samata bixinta ee gobolka Usmaaniya, halkaas uu kula kulmay dhibanayaashii dhulgariirka ku dhacay. Boqolaal kun oo qof ayaa ka qayb qaadanaysa dadaalada samafalka ah. Dhammaan noocyada kala duwan ee kooxaha iyo gaadiidka dalka oo dhan ayaa loo diray, ayuu yiri Erdogan. Tirada dadkii ku dhintay dhulgariirka ka dhacay Turkiga iyo Suuriya ayaa aada usii kordhaya, welina waxaa lagu guda jiraa baadigoobka dadkaasi. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa naga intaa.